Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kusoo dhawaada wararkii habeenimo Sky Cable TV. Xilligan oo kale idinka soo gudbinaya studio kuliya magaalada Hargeysa. Haddii loo dara saamaxana warka waxaad la socodsiinaya anugu Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto. Oo qodobada warkan inaynu kuwada ugu doorka roona waxaa ka mid ah wafdigii uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa maanta la wareegay qeybtii labaad ee ciidamada madaniga ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ee saaka waxa uu hortagay guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyaduna waxa ay xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaashii ku eedeysanaa dilka Allahu naxariistee Buux Mawliid Ismaaciil. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland iyo isaguna waxa uu ka waramay ciidamada kala duwan ee madaniga ah ee la qarameeyey shaqada ay qaban doonaan. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kuwaas waa qodobada warkan in hayno kooban. Haatan u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwa kale faahfaahsan. Wafdigii uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa maanta la wareegay qeybtii labaad ee ciidamada madaniga ah.
Waa maalin farxad leh, waa maalin cibaado. Ilaahay wixii khayrla hayna waafajiyo, wixii sharana Allah hayna baalmariyo. Waa wakti gaaban. Waxaan idin xasuusinaya reer Ceerigaabo, markaanu nimidnay farriin baanu sidnay. Farriintaan sidnay iyadoo aan faahfaahsan, waxaanu filannaa dal iyo dibadba reer Ceerigaabo si ay uga jawaabeen. Cid walba way u muuqataa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqannaa. Waxaan rajaynaynaa inta dhimanna inaad dhammaystiri doontaan. Waxaanu Ceerigaabo u doorannay Sanaag, gobolku intuu leeg waan ku celcelinayaa mar kastaba Somaliland baan jiraynin haddaan Sanaag nabad ahayn. Dowladda Waddani waa 2 bilood iyo waxoogaa. Waxaan idin xasuusinaya reer Ceerigaabo meel kastoo joogaan, reer Sanaagba, intii doorasho ee awgale xisbigu mar kasta number one Ceerigaabo ahayd. Abaalkaana waa ogyahay dowladdu, waananu fulinaynaa haddii aan la idhaaho. Maalintii ugu horreysana waxaan sheegay marka wixii aanu nimidnay oo iskugu soo urursan nabadda Ceerigaabo markay guntanto, wixii dowladdu idinku tala gashay in laydin keenaya haddii aan la idhaaho. Taana ku bishaaraysta. Maanta waa maalintii labaad ee ujeeddadii aan u nimidnay nabadaynta Ceerigaabo iyo Sanaag, qodobkii ugu horreeyey oo ahaa qaramaynta ciidamada iyo qalabka uu leeyahay ciidanka madanigu, qaramayntii ahayd. Waa maalintii labaad ee laga jawaabo boqorrada iyo salaadiinta iyo xildhibaanada, cid kastoo ka soo shaqaysayna aad baan ugu mahadnaqanaa. Inta kalena way daba socotaay, waxaa laga yaabaa inay berriya saan dambe wixii harsaniba ay dhammaan doonaan haddii aan la idhaaho. Ilaahay baan ka rajaynaynaa wanaagga. Waxaanu aada ugu mahadnaqanaa oo kale gobolka, maamulka gobolka oo guddoomiyuhu kow ka yahay, maamulka degmada iyo xildhibaanadiisaba. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay baryanaa maayarkii magaalada oo xanuunsan Ilaahay caafimaad siiyo. Gobolka iyo degmadaba maamulkooga aad baan ugu mahadnaqanaa shaqada fiican ee ay qabteen oo la'aanteed anay noo qabsoonteen. Dalka inta kale Ceerigaabo Ilaahay ha asturo, annagana wayna astureen, guul baan gaadhanaa. Waddanka inta kalena ha ku dayato reer Ceerigaabo. Waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, horta duruufahan duruuf baa keentay in maanta ciidan shicib sameeyo, duruuf baa keentay. Duruuftii haddii dowladdu xilkeegii qaado oo ay ka soo baxdo, duruuftii meesha way ka baxday. Waxaan idiin sheegayaa, waan xasuusinaya reer Ceerigaabo, reer Sanaagba, ciidanka madanigu culays buu idinku hayey. Ma dhib yara in la maamuloo la hayaa, ma dhib yara. Ninna inuu hantidiisa geliyo, ama reer ha ahaado ama shaksi ha ahaadee, waxa waddanka ku difaaco inuu geliyaa ma hawl yara. Dowladdaa mas'uul ka ah difaaca dalka, ayadayna saaran tahay, wayna fulinaysaa. Marka culayskii idinka wuu idinka yaraadee, culayskii wuxuu ku soo wareegay dowladda. Mar kastoo tallaabo hore u qaadaanba culays baa idinka dhacaya, culayskiina culays baa dowladda ku soo wareegaya. Ha ahaato difaacii, ha ahaato wax kastaba oo qaramayntu ma dhib yaradee. Iyo horumarkii aad sugaseen ee xisbiguna ballan qaaday, madaxweynuhuna ballan qaaday, annaguna aanu ballan qaadanay imiga, dee waa culays.
Wax fudud maaha, kaana ka faa'iidaysta oo inta yaree hadhayna iska soo dhammaystira. Haddii la yidhaaho wanaaggii iyo wixii oo dhanba waddankan idinkaa qaatay, waa laydinku karaamaynayaa, waan idinku mahadnaqanaa. Wixii hadda ka dambeeya markaa waa intaan markaan soo dhammayno ee nabadgelyadii Ceerigaabo, ninka qofka jooga iyo qofka maqanna haddaan gamcaha reer Sanaaga waa inaan isqabsanin iyo reer Ceerigaabow, wanaag iyo gobonnima iman mayso, horumarna iman maayo. Ha la iscafiyo, waa bil Ramadaan, ku dibad jooga iyo ku dal jooga, ku magaalada jooga, ku ka maqan, ha la u diyaargaroobo in wanaaggii Ceerigaabo lahayd ee lagu wada noolaa shalay in lagu soo wada noqdo, ilaahayna laga cabsoodo. Dowlad ahaanna waxaanu diyaar u nahay wixii horumara nabaddaa markaan xidhno, inta nabadda ka dhimanna dowladdu waxba ma hakranayso, wax kastaba diyaar baanu nahay. Dowladdu wax kastaba diyaar bay u tahay. Ceerigaabo waxaan rajaynaynaa intaanay muddada dowladdani dhammaanin Sanaag oo noqoto gobolka ugu horumarsan Somaliland. Ballan ma tahay? Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa waa gobol qaniya, Somaliland baa u baahan, adduunyadaa u baahan. Sanaag inay nabad noqoto oo horumarkeega laga shaqeeyo waddanka iska daa Somaliland, adduunyadaa u baahan. Taasaynu inoo ballana. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa intii keentay ee ka soo qayb qaadatay xafladdaa maanta iyo wareejintaana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaana mar labaad. Inta kalena waxaan leenahay soo dhammaystira. Reer Ceerigaabo iyo reer Sanaagba waxaan leenahay guul Somaliland, guul idinkuna, guul reer Sanaag. Annagana Ilaahay ha nagu asturo. Waad nala shaqaynaysaan oo waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Aad baan iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ee saaka waxa uu hortagay guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland.
Halkan waxaa jooga guddidii joogtada ahayd ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta u yeedhay wasiirkii arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Cabdalle. Guddidu wasiirka waxay ka wareysatay shaqadii qaranka uu hayey si wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa, warbixin aad iyo aada u qiimo badan oo xagga nabadgelyada iyo dhinac walba ah oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu guddida siiyey. Guddiduna su'aalo fara badan oo shaqadiisa ka mida ayay weydiiyeen, si wanaagsanna wuu uga jawaabay. Shaqadii qaranka u hayey uun baanu ka wareysanay, annaguna tii aanu qaranka u haynay uun baanu, ma garanaysaa, hawsheedii gudanaynay.
Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloona aad iyo aad u salaamayaa guddida joogtada ah ee golaha guurtida. Sidii xildhibaan guddoomiyuhu idiin sheegay Dayib, waxaa waraysi maanta ii yeedhay oonu imi guddida joogtada golaha guurtida. Waa arrin wada shaqaynoo dastuuri ah in golayaashu ay golaha wasiirada u yeedhaan oy ka waraystaan shaqada qaranka ay u hayaan. Tii un bay ugu yeedheen. Runtii waxa ugu weyn ay weydiinayeen waxay ahayd, maadaamaan ahay wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga, in amniga waddanka ay iga waraystaan, wixii su'aale ay markaa ka qabaanna aan uga jawaabo. Waan uga warramay guud ahaan waddanku inuu nabadgel yahay Somaliland, gobol qura oo ka mida Somaliland oo wax dhibaato ah ka jiraana aanu jirin, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waxay kaloo igu waraysteen wafdiga ballaadhan ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo oo hadda ku sugan Ceergaabo, oo sidaa la socotaan u tegey halkaa howlo nabadgeliyo. Iyagana hawshii ay u tageen kolle waa la socotaane inay sidii loogu talagalay ay u socoto. Oon aad iyo aadna ugu mahadnaqayo dadka reer gobolkaas Sanaag sida wacanay wafdigaana u soo dhoweeyeen, hawshii qarankay u yimaadeenna ay u bilaabantay. Waraysigaygu intaasuunbuu ku koobnaa. Su'aalaha ay weydiiyeenna iyo meelihii ay wax ka dhinaayeenna si fiican baan ugu jawaabnay.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyaduna waxa ay xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaashii.
Maxkamadda sare waxay ku xukuntay dembiile Shibil Saalax Isaaq Maxamed Xuseen ina Saade Carab, 25 jir ah, dil toogasho ah, waxaanay u cuskatay xukunkeeda qodobka 434 xeerka ciqaabta guud ee lala akhriyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Maanta ay taariikhdu tahay 3dii Bishii saddexaad 2025-ka maxkamaddu waxay ku dhawaaqi doontaa xukunkii saddexda racfaan leh iyo afarta racfaansane. Asbaabta xukunka. Maxkamadda sare ee ciidamada qaranku markay aragtay warqadda racfaanka ah ee ay soo qorteen racfaanlayaasha kale ah Shibil Saalax Isaaq Maxamed ina Saade Carab, 25 jir ah, oo ay maxkamaddu hore ugu xukuntay dil toogasho ah una cuskatay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Racfaanle egas ciidan qaran Cabdilqaadir Maxamed Yuusuf ina Caashacige, 25 jir ah, kaasoo ay maxkamaddii hore ee darajada koowaad hore ugu soo xukuntay 13 sano oo xadhiga una cuskatay qodobka 297 iyo 298 ama 297 iyo 298 xeerka ciqaabta guud. Saddex, racfaanle Shibil Qubeeb Axmed Maxamed ina Kaltuun Cali, 23 jira, kaas oo ay maxkamadda hore ee darajada koowaad ee gobollada galbeedku ugu soo xukuntay xukun dhan 8 sano oo xabsi ciidana iyadoo u cuskatay qodobka 298 xeerka ciqaabta guud. Racfaankaasi oo ay sumadiisu tahay xagaha/ga jiitin 11/114/2025 ee 27-kii bishii labaad kuna taariikhaysan 27-kii bishii labaad 2005 kana soo baxay xafiiska xabsiga dhexe ee gobolka Maroodijeex. Laba, maxkamadda sare markay aragtay warqadda racfaanka ah ee xafiiska xeer ilaalintu kaga soo racfaan qaatay racfaansanayaasha kale ah Isaaq number 1 Barkhad, number 1 Barkhad Maxamed Xaaji Barkhad ina Nimco Faarax, daadiisu 20 jir ah. Laba, racfaansane Shibil Isaaq Maxamed Xuseen ina Faadumo Axmed, daadiisu 58 jir ah. Maxkamaddu waxay u celisay xorriyaddiisii waxaana u cuskatay qodobka 122. Shicib Awal Isaaq Maxamed ina Saado Carab, da'diisu 20 jir, kuna xukuman 4 sano oo xadhiga. Maxkamaddu waxay u cuskatay qodobka 297 xeerka ciqaabta guud. Afar, Shibil Mustafe Xuseen Aadan ina Yurub Cali, da'diisu 25 jir ah. Maxkamaddu waxay u celisay xorriyaddiisii qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta guud, waana mulkiilihii bijaajka dilka lagu fuliyey. Racfaankaasi oo sumadiisu tahay rif ama rif xa ga slash ca slash jasala slash 3036 ee 2025-ka. Maxkamadda sare markay aragtay galka maxkamadda darajada koowaad ee gobollada galbeedka ee sumadiisu tahay maca dawan slash gaga slash ddl slash 07/2025 iyo xukunka maxkamadda darajada koowaad ee gobollada galbeedka ee ku taariikhaysan 23-kii bishii labaad 2025-ka. Maxkamadda sare marka ay daristay maragyada 1 ilaa 18, kuwaasi oo si cad ugu markhaati furay saddexda racfaanle iyo afarta racfaansane. Maxkamadda sare markii ay u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashan inay yihiin kuwii galay. Maxkamadda sare markay aragtay warqadda mayd baadhista ah ee ka soo baxday cisbitaalka guud ee Gabiiley ee ku taariikhaysan 8-dii bishii koowaad 2025-ka kuna saabsanayd dhimashada marxuun askari Bool Alifle Buux Mawlid Ismaaciil ina Fatxiye Cumar, 24 jir ah, kana tirsanaa ciidanka qaybta Gabiiley, gaar ahaan laanta nabadgelyada waddooyinka. Maxkamadda sare marka ay diristay garmaqalka maxkamadda darajada koowaad ee gobollada galbeedka iyo caddaymaha sawirada marxuumka iyo marmuujinnada ku jira galdacwadeedkaasi. Maxkamadda sare markii aragtay markhaatiyaasha tooska ah iyo markhaatiyaasha xaaladihii aanu soo ururinay ama tilmaamaha bixinayey markay cuskatay. Maxkamadda sare marka ay difaaci markay dhegaysatay difaacii iyo asbaabtii iyo doodii afeedkii qareennada racfaanlayaasha. Maxkamadda sare markay dhegaysatay difaacii iyo doodii xafiiska ee ilaalinta ee ciidanka qaranka. Maxkamadda sare markay aragtay qodobada 225, 227, 228, 229, 230, 231, 232 iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 45aad Suurat Almaa'ida iyo qodobka 297 iyo 298 iyo qodobka 109 ee xeerka ciqaabta guud. Magaca Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland. Magaca Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qaranka waxay soo saartay xukunkan hoos ku qoran. Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qaranku Jamhuuriyadda Somalilan waxay ayiday xukunkii dilka ahaa ee racfaanlaha koowaad Shibil Saalax Isaaq Maxamed ina Saade Carab, daadiisu 25 jira, kaas oo si badheedha u dilay marxuum askari Alifleh Bool Buux Mawliid Ismaaciil ina Fatxiye Cumar, daadiisu 24 jira, taariikhdu markay ahayd 7dii bishii koowaad 2025-ka, kuna dilay agagaarka Jaamacadda Timcadde ee gobolka Gabiiley, degmada Gabiiley, kaasoo marxuumku u cuskatay qodobka. Maxkamaddu waxay u cuskatay xukunkaasi qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 45aad. Maxkamadda sare waxay ku xukuntay dembiile Shibil Saalax Isaaq Maxamed Xuseen ina Saade Carab, 25 jir ah, dil toogasho ah, waxaanay u cuskatay xukunkeeda qodobka 434 xeerka ciqaabta guud ee lala akhriyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Laba, maxkamadda sare waxay ayiday qodobkii ay hore maxkamadda darajada koowaad ugu soo xukuntay racfaanle egas ciidan qaran Cabdilqaadir Maxamed Yuusuf ina Caashacige, 25 jir ah, qodobka 297 iyo 298. Hase yeeshee waxay maxkamaddu sare sixitaan ku samaysay ciqaabtii ay dhigayeen qodobadaasi, waa qodobka 297 iyo 298 iyo 298. Waxaanay ku xoojisay qodobka 118 xeerka ciqaabta guud oo ah cuslayn. Waxaanay maxkamaddu qodobka 298 kaga xukuntay, waa Cabdilqaadire, waxay kaga xukuntay qodobka 298 5 sano oo xadhig ah. Qodobka 297na waxay kaga xukuntay 4 sano oo xadhig ah. Halkaasi waa 9 sannadood oo xadhig ah. Qodobka 118 oo cuslayna oo ah saddex meelood oo meel ahaanna sagaal marka loo qaybiyo saddex, waxaa soo hadhaya saddex, halkaana 3 sano ay kaga xukuntay. Xabsiga ay ku xukuntay dembiile egas ciidan qaran Cabdilqaadir Maxamed Yuusuf ina Caasha Cige, 25 jira, waa 12 sano oo xadhig ciidana. Racfaanle Shicib Khubeeb Axmed Maxamed ina Kaltuun Cali, daadiisu 23 jira, maxkamadda sare waxay wax ka bedel ku samaysay xukunkii hore ee maxkamadda darajada koowaad ee gobollada galbeedka, waxaanay ku xukuntay ciqaab ay dhigayaan qodobka 297, 298 iyo 118, kuwaasoo ay kaga xukuntay 12 sannadood oo xadhiga. Sidii horaan qodobka 298 waxay kaga xukuntay 5 sannadood, 294 waxay kaga xukuntay, 297 waxay kaga xukuntay 4 sannadood, 295na waxay kaga xukuntay 5 sannadood, cuslayntiina waa 3 sannadood. 12 sano xabsigiisu isgoynta weeye. Waa Khubayb. Racfaansane afar, racfaansane Shibil Barkhad Maxamed Maxamuud Xaaji Barkhad ina Nimco Faarax, daadiisu 20 jir ah, maxkamaddii hore waxay ayiday qodobadii ay hore ugu soo xugtay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qaranka ee gobollada galbeedka, waxaanay sixitaan ku samaysay ciqaabtii ay dhigayeen qodobka 298, 297 iyo 298, waxaanay ku xoojisay qodobka 118, waxaanay oo cuslayn ah, waxaanay ku xukuntay isagana 12 sano oo xadhig ciidan ah. Maxkamadda sare ee ciidamada qaranku Shibil racfaansane Isaaq Maxamed Xuseen ina Faadumo Axmed, 58 jir ah, kaas oo ay maxkamadda darajada koowaad hore ugu celisay xorriyaddiisii una cuskatay qodobka 122 xeerka habka ciqaabta. Maxkamadda sare waxay laashay qodobkaasi 122. Maxkamadda sare waxa ay ku xukuntay dembiile waa Isaaq Maxamed Xuseen ina Faadumo Axmed, 58 jir ah, 1 sano oo xadhig ah, waxaana u cuskatay qodobka 29 xeerka ciqaabta guud. Waa lix, Shibil racfaansane Awal Isaaq Maxamed ina Saado Carab, 20 jir ah, waxay maxkamaddu ka beddeshay qodobkii hore 297, waxaanay ku beddeshay qodobka 298, waxaanay kaga xukuntay 2 sano oo xadhiga. Toddoba, Shibil waa racfaansane Shibil Mustafa Xuseen Aadan ina Yurub Cali, 25 jir ah, kaasoo ay maxkamaddii hore ee darajada koowaad sii daysay iyadoo u cuskatay qodobka 122 xeerka ciqaabta guud. Maxkamadda sare waxay laashay qodobkaasi. Maxkamadda sare waxa ay ku riday xukun ganaaxa.
Racfaansane Shibil Mustafe Xuseen Aadan ina Yurub Cali, 25 jir ah, oo ah mulkiilihii bijaajta nambarkeedu yahay 37 ee lagu fuliyey dilkii marxuum Buux Mawliid Ismaaciil ina Fatxiye Xaaji Nuur Xaaji Cumar, 24 jir ah. Maxkamadda sare waxay ku ganaaxday 3 milyan oo shilin Somaliland ah, waxaanay kaga xukuntay qodobka 97 xeerka ciqaabta guud xubintiisa labaad ee xeerka ciqaabta guud. Ganaaxa marka uu bixiyo waa la sii daynayaa. Maxkamadda sare waxay ku dhawaaqday xukunkan maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii saddexaad 2025-ka oo waafaqsan 3da bisha sagaalaad 1446 ee hijriyada. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihin.
Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland isaguna waxa uu ka warramay ciidamada kala duwan ee madaniga ah ee la qarameeyey iyo shaqada ay qaban doonaan.
Waa maalin kale oo maalintii labaad aan filayo inaynu samaynayno qaramayntii ciidamada madaniga ahaa ee degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waa maalin kale oo mudan inaynu aada ugu mahad celinno intii ka soo shaqaysay arrinta tan, oo aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, sababtoo ah waa arrin khusaysan nolosheenna in amnigeennu sugmo oo aynu si nabadgelyo ah ugu wada noolaano degmadan Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag iyo dalkao dhan. Arrintaasi waxa ay inoo horsoodi doontaa inaynu helno amni sugan oo lagu soo hirto oo ay mas-uuliyaddeeda qaado dowladdu. Sidaa aawadeed ciidamada madaniga ah ee maantana lagu wareejiyey waxaanu u wareejin doonaa inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka ee kala duwan. Waxay la xuquuq noqon doonaan ciidamadii hore u jiray ee qaranka ee haddaba jira ee ku sugan gobollada dalka. Arrintani waxa ay tusaale nool u tahay oo xayiya marka ay dowladda iyo dadkeedu wada tashanayaan, sababtoo ah go-aankani wuxuu ku soo baxay go-aan wada tashi oo ay xukuumaddu wax ka weydiisay dadka wax ka go-aan ee reer Somaliland in ciidamada madaniga ah la qarameeyo oo ay helaan xuquuq iyo xaq la mid ah kuwa ciidamada qaranka. Sidaa aawadeed markii waayeelka iyo xukuumaddu isla qaateen in ciidamada la qarameeyo, waxay noqotay go-aan dowladeed, waana kaynu maanta halkan ku marayno in ummadda marka hore talada wax laga siiyo, marka go-aan la gaadhana la dhaqan geliyo, Ilaahay lala kaashado. Sidaas aawadeed arrintan waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay inoo fushay taladii ay wada gaadheen dowladdiiyo dadkeedu, oo aynu ku dhaqan gelinayno inaynu ciidamadeenna meelay joogaanba oo ururino kuwa madaniga ah sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdii ay lahaayeen. Waayo waxa ay samaysmeen maalin adag, waxa ay isberber taageen ciidamada qaranka, iyaga laftooda waxa ay markaa mudan yihiin in loo abaalgudo. Abaalgudkoodii wuxuu noqday inay helaan mushahar la mida kii ciidamada qaranku lahaayeen iyo xuquuqdii ay lahaayeen ee ciidamada hore u lahaayeen inay iyana la wadaagaan. Waxaan maqlayaa dad badan oo arrintan si aan wanaagsanayn uga hadlaya ama ka bixinaya diidmo iyo si qaldan uga jawaabaya. Waa laba qolo kuwaasi, waa kuwii hore u tahli waayey ama ku dhiiran kari waayey inay ciidamadaa qarameeyaan, waayo muddo dheer bay iminka jireen oo 2 sano ku dhow. Intaaba dadweynaha iyo reeruhu way la liicliicayeen, awood beeleedna ciidan qaran ma hayn karta ama ciidan dowladeed. Sidaas aawadeed kuwa iminka ka hor imanaya waa kuwii awoodi waayey inay qarameeyaan. Qolada labaad ee diidan ee arrintan ka hor joogtan waxa weeye ama ka hor timina waa kuwii aan waxba ku darsan jirin.
Ninkii wax ku tari jiray wuu og yahay dhibtooda iyo duruufahay la noolaayeen iyo meelaha laga masruufi jiray, qof waliba wuu og yahay. Waxyaalaha dheer ee dadka ay la nool yihiin malaa degmada Ceerigaabiyo gobolka Sanaag weliba way ku cusub tahaye, Sool iyo Togdheer muddo iminka 2 sano ku dhow bay jiraan ciidamadaasi. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a inta gudahooda ku kala dhimatay ee ay beelihii ay ka soo jeedeen la ciirciirayaane maalin walba mag iyo qool laga qaadayo. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo in laga dulqaado culayskaa dadkii gacanta ku hayay. Sidaas aawadeed kuwii aan waxba ku darsan jirin maanta meelahaasay ka qaylinayaan. Halkudhig carbeed baa wuxuu ahaa alkaafilatu tasiir wa kilaabu tanbax. Arrintu way soconaysaa, si wanaagsanna way inoogu socotaa. Ilaahayna waynu ugu mahadnaqaynaa in ay inoo hirgashay hamigeennii iyo himiladeennii. Ciidamada madanigu waxaa la siiyey astaantii qaranka, calaamadihii hore ku yaallay eenu isla garanayno waa la dhalangediyey, waxaa laga dhigay gaadiid uu leeyahay ciidanka qaranku. Waxaan filayaa indhihiinaa ku soo aragteen, hortiinay yaallaan. Gaadhi waliba goobtii uu ka soo baxay ayuu ku noqonayaa isagoo ah ciidan qaran. Sidaas aawadeed vacuum jirayaa ma jiro, laakiinse waxaa jiraya awood intii hore ka badan. Gaadhigii laga soo saarayna wuu ku noqonayaa, ku dambo ay dowladdu leedahayna waa lagu biirinayaa. Waxaa halkaa markaa idinka muuqata in ciidanka eriyadaa tegaya ama goobihii farantaa tegaya inuu yahay ciidan ka awood badan, awood ahaan, qalab ahaan, taya ahaan. Marka arrintaana waxaan doonayaa inaan iyana caddeeyo. Qodobka labaad, degmadan Ceerigaabo ama gobolka Sanaagba wuxuu ku fadhiyaa baaxad weyn, waa 38% Somaliland. Wuxuu leeyahay jiid ballaadhan oo ah borderkeenna ama xuduudaheenna. Sidaas aawadeed madaxweynaha iyo xukuumadda iyo ciidanka qaranku waxa ay halkan ka aasaaseen oo loo soo guuray bays weyn oo xukumi doona gobolka Sanaag. Sidaas aawadeed amar dambe oo laga sugayo Hargeysa, Togdheer, Oog iyo aagaga kala toona ma jiro. Wuxuu noqon doonaa gobol isku filan awooddiisa military iyo amarkiisaba. In badan dadku waxay ku cawdeen amarka dagaalka waxaa laga sugaa Hargeysa. Maanta amarka dagaalka iyo kaamniguba wuxuu yaallaa Ceerigaabo. Waxaan kaloo halkan maanta doonaya inaan ciidamada qaranka iyo reer Sanaagba uga bushaareeyo, waxaa laga aasaasayaa cisbitaal weyn oo uu leeyahay ciidanka qaranku. Ilaahay naguma keenay haddii dhaawac uu yimaado, askari dambe oo dhaawacmay looma qaadi doono meel ka baxsan degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Weliba waxaan isku dayaynaa inuu cisbitaalkaasi u adeego dadweynaha, marka uu kafargareeyo ka ciidamada inuu dadweynahana u adeego. Marka waxaan filayaa reer Ceerigaabo fursaddii ugu weyneyd bay heleen ee dowladda cusub, waayo waa laba arrinoo dee ciidamadaa la qarameeyey shaqaale dowladeed bay noqonayaan. Shaqaalaha dowladda waxaa ka soo gelaya dhaqaale degmada Ceerigaabaha. Askari kastaa wuxuu leeyahay mushahar iyo xuquuq. Mushaharkaasi wuxuu dib u gelayaa degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waxaanu filaynaa in halkaas isbeddel dhaqan dhaqaale uu ka soo kordho degmada Ceerigaabo. Marka dhowr kun oo askari loo shaqaaleeyo, mushaharka dhowrkaa kun ee askari waxay noqon doonaan dee qiimo weyn oo bil walba gala degmada Ceerigaabo. Marka isbeddel baa ka muuqan doona xagga dhaqaalaha, xagga shaqaalaysiinta, kaabayaasha dhaqaalana, hadday waddooyinka tahay, cisbitaallada iyo imkaaniyaadka kale dowladduna waxay noqon doonaan gobolka loogu horraysiiyo sidaa maanta loogu horraysiiyey ibafurkii Qaramaynta ciidan madaniga. Marka waxaan leeyahay waa fursad dahabiya oo ay heleen Ceerigaabiyo gobolka Sanaag. Waanay mudan yihiin in la siiyo. Tabasho badan bay qabeen. Waa gobolka ugu durugsan marka loo eegayo caasimadda. Mudnaantaasaa ay dowladda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ka eegeen in loogu horreysiiyo degmada Ceerigaabiyo gobolka Sanaag. Sidaas aawadeed waxaan idin leenahay dee waa idiin burina iyada lafteeda inaad meel ku guntataan waa dee ogaataan baa muhiima. In badan baa la hadlayey, markaa kelmaddu waa mahadnaq.
Guud ahaanba intaas ayaanu kusoo gabagabeynana warwixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Anigii bahda yala qayb qaadatay diyaarinta, duubidda iyo timinta warku waxaan kaga tegaynaa isma dhaafnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.